Serbia, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada, qurxaysaa tahay.
Waan fiicanahay huno, aad baan kuu salaamayaa.
Haye, warkiisii maxaa haysaa?
Walaahi degdeg weeyaan, anu dadka kugu kacsan ma yihi, ma garat?
Haye.
Dumarka kaa soo horjeeda ma yihi, wiil walaalkayaa tahay, sharaf ku noolow. Video aad soo dhigtay baan arkay oo ilmaha beertaad ugu tegayso, wallaahi waan ilimeeyey wallaahi.
Sax.
Marka waxaan ku leeyahay waan kuu ducaynayaa huno, cadowgaa u noolow intay nolol jirto. Waan ku salaamaya.
Laba ere maxaa leedahay hadda safarkeyga Muqdisho iyo waxaas maxaa iga weydiinay? Kaas waan soo qaban lahaano. Okay, hadda ku arkay ya.
Maad baxaysaa huno? Ma safar baad u baxaysaa?
Ha, safar aadi rabi, ha.
Wallaahi been kuuma sheegayo, aad baan uga xumahay, laakiin markasta meel kastoo tagto Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad guuleysato.
Aamiin, aamiin. Xaggee joogtaa adi?
Anigu waxaan joogaa Yurubta baan joogaa aniguna uno.
Yurub intee ka joogtaa?
Aniga Switzerland baan degan uno.
Kaalay, maxaa ku falaysaa gabadhan meesha joogto? Gardaradaada fiirinayaho.
Waa iska weydiinaya kaas.
Way weydiinaya, dhib male, dhib male, walaalka waaye.
Abay, Abay, ninkan waa qaldan yahay. Gabadhan hadda, abay, hadday ku salaantay ee ku naxday, familka u naxday, meesha joogta maxaa ka rabtaa niyo? Waa qaldan tahay niyo.
Xaasidka weynaa.
No, dadka gabadha horta u dhame, aniga isu soo harayna niyo. Wallaahi billahi tala maanta oo kala baxaynaa.
Diyaaro.
Gabadha.
Maya abaa, waxaan ku weydiinaya leeno waddanka aad joogtid.
May, dhib male, waad i weydiin kartaa wadankaan joogina, waan kuu sheegay.
Abay, kuma weydiin karo abay macan, kuma weydiin karo.
Dhib ma laha, walaalo.
Ninkan Ninkan abay
Degdega iska dhaaf adiga laftirkaaga, adi laftirkaaga taageerahaagaa nahay, degdega dhaaf.
Abay, gabdhahayna ninkan caaya jiray oo dhul madowna dhihi jiray maanta inaad saa u samaysan.
Wallaahi dhul madow baa tiriye. May, dhul madow baa tiriye, wax walba hadduuna yidhaahdo waa inaan keeni meelna nagama jiro.
Okay. Gabadha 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 walaashay usoo dhamee, ana ku xira ku weydiina kaa tagaa.
War waxaan ku yidhi annaga inamada Soomaaliyeed wax alla waxay doonaan hadday dhahaan berri way soo laabtaan, cidka meel kalena ma tagaan, ma fahanti? Inanku waa inankayagii, dumar haddaan nahayna waxba uma qabno, waa qof kaftamayay. Meeshana social media la yidhahdaa, eraya waa la tuurtuuraa, waxaana waa laga soo laabtaa. Maanta hadduu Muqdisho tago, wuxuu u tegaya waa walaashii, wuxuu u tegaya waa hooyadii.
Muqdisho uma socdo. Muqdisho meydkeygaa la geynaa, anoo nool uma socdaa baa, waaba liidilaa, midi igu biraynayaanba, ma fahanta?
Meel kastoy Soomaali joogto haddaad u tagto.
Habeen hore mid inkaar qabaa qolka eja intuu soo fuula wuxuu dhahay nin kasta oo Soomaali ah, nin kasta oo Soomaali ah meesha oo ku arkaa ninkan dhagaxa lagu dilo, ma fahanta?
Dhagaxa waxaad geysatay malaha, dumarkaadu waad raali gelisay, cafisna waanu ku siinay. Dee aniga in badan baa ila ray ah keliya taanu waxaan u danqaday oo aaba iyo ilmihiisii oo kala dheeraanay, waanan kuu ducaynaya walaalo, waad mahadsan tahay.
Hayaa Macaanta, mahadsantaa bacda.
Haye walaalo, haye walaalo.
Kaasna.
Waraniniyo kaasin.
Kaas ninka xasiniyan badan nolosheeda ma arkin yo. Ya wallahi ma am funny yo. Ya qaaka saaxiibka asaa iswacay AJ, ya AJ asaa iswacaa AJ. Wallahi xaasid waa guys, wallahi waxaa u malaysa nin fiican ninkan wejiga ilaa xaasid, xaasidin idaa xasad Allah, ninkan xaasid weyn waa wallahi, wallahi billahi tallahi xaasid la sheego kan waa brother, ma fahamta? Asoo hadli karo oo luuqad Ilaahay bare oo wax dhihi karo oo miraayadaha iga dalacday, ma fahamta? Ani haddaa hadlo gaalkacyaa la iga tuuraa, dhaxantaa la ii seexinaa, ku yiri banaankaa la ii bixinaa, sheeku asaab isku balaayo isku qaadabo. Maxaa la way dhacday, mac maxay sheegay? Macle ma kuhana way dhacday. Macle soo qor le adigu, macle ku haya le maanta, ma fahamta? Macle soo qora maanta dhan, ma fahanteen? Macmacdaas le soo qora, dhib ma laha. Mac wax mac ma soo kordhinayso, ma fahanteen? Inaan mac dhahdaan waxa ma soo kordhinayso, ma fahanteen? Intaasaa idin leeyahay aniganiyo, wallahi bilah waa isku daali karnaa le ma ahane. Waree Xawa Aadan, Xawa Aadan kaalbal, bismillah, xabashidan arko wallahi. AJ saaxib waa isbuucaya no Xawa.
Walaahi.
War sihay.
Waa fiicanahay, ani Xamaraaba kaa sugaya walaalo, waa nagu boodee.
Wallahi meerbarka ugu sugayso.
Elaboorkaa kugu sugaaya, qooqana oo lagugu ilaaliyaan kuu raadiya. Dagaal iyo taagtaag iyo cabsi iyo waxaas ma jirto, garbahaagaa taagnin. Anaga ciidanka waxaa ahayn ku ilaalin lahaaba, cidna kuma taaban karto dalkaaga hooyaa imaada, ma fahanta?
Ha.
Cidna kulama hadli kartaniyo ilaa heerkaas inaan gaarsiisidna ma ahan. Anagana walaalaha ayaan nahay. Laba naag oo xumaatay oo reerkaaga kugu dirtay gabdhahoo dhan inaan kugu dabadartid ma ahan, ma fahanti?
Sax waa.
Daraad leefkaaga waa daawanaya markaa dhehaysay Xamara usoo socdaa. Wallaahi waa farxay, wallaahi yaa ku dhaasi waa soomana been inaan ku sheegin. Waa farxay. Dadki waxaa ku jira dadka awaawulaya ee laboorka kuusoo istaagi lahaa, ma fahante?
Sax.
Laakiin gadaala bahash nooga dhiiqaysa markaa dhahda Xamar uma soo socday, dhagaxa liigu dilaa, waaba naxay walaalo.
Abaa waa baqa mid inkaan qabo oo habeen qolka AJ intaa ugu tago, wuxuu dhahay qof kasta oo Soomaali ninkan gabar kasta oo Soomaali ninkan meesha ku arta dhagaxa ku dilo oo dhahno.
War waa edab daran yahay, waa edab daran yahay. Soomaaliya tahay, dhulkaas dhulkaaga waa adaa iskale, dadkaagaa joogo, wuuna qaldan yahay stupidka. Mideeda kale ciyaalkii arrintoodii waxaa lagu dhameeyay hadda walaalo, taasaa murug ugu haysaba.
Hal mar hoos joog, soo qabana. Hal mar hoos joog, ninkaan rabaa laba erdhaa ku soo qabana.
Haye haye haye.
AJ, soo daa warka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaah iga sarreeya saaxiibkay, ani afaaraha ma geli, laakiin gabdhaha Soomaalida wax ka qaldan ma garanayo aniga. Waraa ninkii shalay waxaa ta dhul madow ku tilmaamayay, inta ay ku karbaashi lahaayeen, dhagaha kaa geli lahaayeen, laguna naxariisanaa, lagu susuuranaa. Why? Firi waraa, kow Soomaalida igu dirtay, waraa gabdhihii Soomaalida, wiilasha Soomaalida igu dirtay, aniga oo weligii ala hadal xun la iisoo qorin, axaasid la iisoo qoraa. Firi, maxaan kaa xasda waraa? Fiiri TikTok dhan Wallaahi, wallaahi, fiiri waraa, TikTokan Ilaahay baan ku dhaartay, weligii alle hadal xun liima soo qorin.
Xaasid weyn hataa saaxiib.
Hadda qof walbaba xaasid ii soo qoraa, sida inaan ani ku xasdo oo kale. Maxaan kaa xasday ani? Midda kaletana gabdhahan Soomaalida ah waa kuwii shalay dhul madow dhehayso ma aha? Maxaa ka qaldanay horta kaale?
Dhulmud haddaan dhahan ani inta igeena ma ibreenayan marka inta igeenayan.
Waraaniyo, Ilaahay baan ku dhaartay, waa la yaabanaha wallaahi. Intay ku dhihi lahayeen waryaa ninka dhul madow soo anagana dhehaynin, haa, hadda ka dhaaminta lagu dhihi lahaa dhul madow, qofka dhehaysa adil waxaa lagu imaanaa, walaalow, Ilaahay subxaana watacaala gabadhaada Allah kuu sahlo. Haddana gabar kale waxaa weydiinaysaa, waxaa leedahay, walaalay, intee joogtaa? Meesha joogta maxaa kaa galaaday?
AJ, laba su'aal ku weydiinaa.
Waxna ha weydiin. Meesha joogta intaa ka raadinaysa inaa iyada shukaysata martaa?
Ma waxaa ogaanaya bes inay qaarad madow joogto, inay qaaradda cad joogto.
What's the difference? What's the difference? There's no no.
Difference waxaa waaye qaaradda cad qofka jooga ana heshiis waa noqon karnaa, laakiin qof qaaradda madow jooga waqti iyo juhdi uma hayo. Hadda ma fahamta? Qof qaaradda madow joogo haddii kow nolol cusub loo raadiyo raa, mustaqbal loo dhiso, cagaha laga dhaqo, sokor loogu qabayo raa mogta.
Sokor lagu qabay?
Ha, dadka Yurub marka laga keeno sokor loogu qabayo waa mogta. Qaaradda marka qofka laga keeno waa in sokor loogu qabeeyaa mogta.
Walaalow, dadkan ay igu dirtay, walaalay hoos igu soo qoraya, eji xaasidaa taa, walaal igala hadalo ku baryaa horta. Waxaan kugu soo galay wallahi Wallahi niyo may, no, saaxiibo, wallahi been kuma sheegaa.
Wallahi inaa xaasid ummadana ku jeeda saaxiibo.
Cayaal Xamarkayga igu dirtay, cayaal Puntlandkayga igu dirtay, dhallinyaradeeda igu dirtay, qof walba wuxuu ii soo qoraa xaasidaa tahay. Wallahi billahi, I'm not a greedy person. I'm not a hurtful person. Wallahi, I'm really good person. I have a very clean heart.
Haddaa good person tahay, qolkaaga dumaashida ku casuumee, maxaa u hadli weysaa?
You know?
Afka la qabsa. Good person.
Warniyahow, Warniyahow, Najib Tanki, wallahi, I have no authority whatsoever to say wallahi one single word to your wife, wallahi, for real.
Good person kaa.
Because my wife, she gave me a vivid, Ankura a vivid instructions not to talk to someone else, for real, wallahi. Waxay ugu tiri qof kale lama hadli karta aniga ahayn. So why would I want to talk to someone else? Why?
Walaalkaa oo gubanaya haddaa aragtidna maanta waa caawin leh, laakiin waxaa ogaaday inaan aniga walaalka ahayn, aan shaqo isku lahayn, isku cid aana ahayn, waxna saakee dhexe aysan jirin. Doonta cad oo isla wada saarneen maanta waa kaaga taga, adna beri waa kasoo degi doontaa.
Doontaada was doon kula saaran
Insha Allah dhulka madow waa inoo balan haddoo eebba qadaro. Anaga ma socdo dhulka madow.
Dhulkaaga waraa Gabdhaha horta dhul madow No.
Adaa kugu duceyna haddaa rabtaa dhulka cada u socdo. Dhulka madow adaa kugu duceyna.
Maqal. Maqal, gabar Soomaali ah dhul madow ma ahan. Gabar Soomaali ah dhul qurux badan. Dhul ba horta maxaa u leenahay horta? Ka dhulka ay wadda maxay tahay horta? Ani dhulkana qoorta ii gelisa maxay tahay?
Yaa.
Waa la duqooba, fiir sax loo fiirinaya, fiir, inna lillahi wa inna ilayhi
Waa komitiga arki lahaa dalaa indhaha iga qabtay.
Waa la duqoobay. Waxaa waay markii adiga aad khiyaanolo tahay.
Stress ugu furan saaxiib, ani dhan jaalaha idiin balaya, ma jaalaha tiina cagaar ma
No. Markii aad maarata faarax tahay oo mara guduuda markaa aragtid ba ordaysid oo qofta qurux badan ba daba ordaysaan oo kaleeta waa asagoo 20 jiro indhihaa dhammaaday, suu balaayo u fiirsanayay, wax u fiirsanayay, waxna ma arag.
Dhol Allah gubadaya commentiga daa soo qortiin, ma aqri karo, ma aqri karo. Wuxuu u fiirnaa si 90 inuu jiro oo kaleeto. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ma fahamta ya dhib mala, dhib mala, caada tireen.
Saaxiibow, dadkan igala hadal, dadkan walaalahay igala hadal.
Ana laba Eryaa kuleeyahay, dadkan waa la hadlaa, adna laba eryaa kuleeyahay. Waxaa ogaataa, adeerow gacaliya, qofka walaalka eh haddaad caawo karin maku caawi kar dheh. Haddaa caawi kartid oo aad u awoodid inaad qofka walaalka caawisidne, waxaa la qaban karta la qabo. Xaasidnimada iska daa, adeerow gacaliya. Nin weynaa tahay, aabbaa tahay, afar carruur Ilaahay ku sii, Ilaahay kuu deysto. Adeerow gacaliya, xaasidnimada iska daa. Aniga maanta booska aa ku jirta hataa ku jiro lahay oo wallaahi eh waa ku caawin lahay, ma garata walaalka? Nin waxa isku xasidna meesha ma yaalaan. Dad walaala dadka dhexdooda tuur, ninkaa xaasid waa, ma fahan? Marka waxaa la yaabay, bal fiiriya, nin weynaa tahay, qodha exrada Ilaahay intaasuu gar iyo gafuur ku siiyey. Adeerow gacali, dumaashida aqolkaaga keenay aa laba eray oo normal aa dhihi weysa. Waxay dhahday ani hadda hadla Gaalkacayl igu celina. Taas maysa xasilnimeen? Ilaahay baa kugu exrada.
Inaadero Inaan horta ma dhihin aan dumaashi, what's going on? Ma dhihin miya? Is there a way that you guys can do reconciliation?
Dumaashi la dhahdee.
Fiiri, anoo dhahay.
qofka maxaa u Weyse.
Dumaashi qacdad ka yeersiinaysa saaxiibkay ma arkin miya adi? Maxaa naga galay iyo maxaa life ugu ani maxaa laga yeersiinaa saaxiibkay? Ani waxaana qof 4 milyan oo qof follow ah, gabdhaha dhan oo meeshan jooga waa i taageeraan. Ani dumaashi qaca iga yeersiinaysa xaaskayga loo duubo oo leeyahay ninkaaga waa kanaan gabdha kale ula hal. Fiiri, Soomaalidan abow macaan waa dadka isku didiraan. Hal codkayga la duuba, adaa lagaa saara, ani ayadaan laga dhiga, waxaa laleeyahay AJ waatana gabar kale usoo suuroonaya.
Adna jida Gaalkacayl ugu arkaa.
Haa, hadhowta anoo Gaalkacyo waxaa arkaysaa oo Boosaso ka shaqeynaya magac.
Dhulka cadadka wallaahi.
Anoo Boosaso xamaaliga arkaysaa.
Waxa laga adag dhulka cadaa ka aragna wallahi.
Kuwa tur isoo qorayow. AJ wuxuu haystaa 4 milyan iyo xoogaayo haystaa, ninkaana waa saaxiibkay. AJ maxaa umalaysa inuu yahay IGB inuu yahay umalaysa? Tur isoo qoraya, tur, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Tur isoo qoraya AJ GB waa umalayseen? AJ 3 milyan iyo 2 milyan 700 ku fadhiya. Qol intaan soo furto aan xataa majartaanka xiran karaa.
AJ buul manoo tuura labadeena inaa igu qaadato aa xaasita inaad xala qolkaaga kuu garaaca laba mar. Haye, buul manoo tuuraada.
Niyo adiga kaalbuulkan idaba taaganta maxay tahay niyo?
One chance ku siinaa, inaa iga badisaa laga yaabaa wallahi. Marka maxas ku dhiimaa aniga tiimkayga ballanaa kaaga qabaa kaa aamusiina.
Okay, gabdhaha la hadlaa marka waa iida marka iyo saaxiibada dhalinyarada la hadlaa. Okay, telefoon hadduu iisoo galo isug yaa qofnaha igu soo qaban xiriisa kula sheekeysana. Horta dhalinyaradiina walaalahay fulaya iisoo qorina iyo xaasna iisoo qorina. Walaalow, ninkan asaga qaldan, asagoo xaas leh gabar kale gurigooda aaday. Fiiri, ani waxaas ma sameynin saaxiibaday. Ani qalad aan leeyahay haba yaraatee ma jirto. Wiil dhaqmaayo, gurigiisa jooga, caruurtiisa haysto, familkiisa haystaa ahay. Ani wax qalad aan galay haba yaraatee ma jirto. Ninkan marka qaladkiisii wuxuu rabaa an dushan iga saaro. Walaalayaalow, ereyga iisoo qoraysid iga daaya. Fulay ma ihi, nin xun ma ihi, nin fiicanoo caruurtiisa korsanayaan ahay, familkiisa ku dhex jiraan ahay. Walaalo, ninkan yuu igu kaa dirin. Fiiri, ninkan asaga isxumeeyey, asagaa meel xun iska tuuray. Wallaahi bilah kaftariga maan wallaahi. Najiib, thank you. Wallaahi asaa iska tuuray meel saaxiibkay. Haddaa aniga saa isku dhigi lahaa oo isdhigi lahaa ninkan meeshuu joogo, haa, laakiin isma dhigin. Ani caruurteeda haystaa, familkayga haystaa, anoo qof kale naag lama suura ma aragteen xaasay ka yahan waa maya. Marka ninkan yuu kiin dirin, ani muudan ii galaa. Walaalayaalo, ila jira.
Okay, ninkaa odayga wuxuu ana xalay ugu matalo, wuxuu dhahay mudul gubtaa tahay, mudul gubta, mudul gubta kama naxoo dhahay. Macnaha wuxuu ugu tilmaamay gurigeyga inuu dudumay, aan waxba ka naxaynin, kiis inaa dumiyna aan rabo. Saas waxaa wax igu fasiray, ma fahanteen? Marka wax walba u jeednaa Soomaaliya, laakiin aniga adika wadatiin commentley ya adika wadatiin, ma fahanteen? Marka AJ wuxuu rabaa hay dhaho, I don't need, I don't give a shit, ma fahanteen? Wax iga galay oo ilaa abuurta ma laha, laakiin waxaa arkay inuu yahay qof aanan iga naxaynin. Waxaa isdhahay odayga hal doona isla saarantihiin, cadaanka isla wada tihiin, cadaanka isku matalna waa ani asi ani cadaankaaba ka tartanaa, ma fahanteen? Marka waxaa arkay ninkuu ibixinaya inaan arkabo. Anyway, boolkaan oo tuuraa, warka dhan waan soo gaabinaa.
Qosolka si maadaama ani qof iska qosol badan ahay.
Waa ku siinaa.
Adiga oohinta qaado maadaama xaasi tahay.
Waa ogola, wax akaa diidaa ma laha.
Eji qosolkuu leeyahay, Siciid Serbin oohintuu leeyahay. Siciid Serbi waa la xasday, oohinta waaye. AJ xaasid waa qosolka waa. AJ waa xaasid, qosolka waa. Siciid Serbi waa la xasday waaye. AJ qosolkuu leeyahay, Siciid Serbi oohinta. AJ qosolkuu leeyahay, Siciid Serbi oohintuu leeyahay.
Walaalo,
AJ waa xaasid weyn, qosolkuu leeyahay. Xaasidka weyn AJ qosolkuu leeyahay.
Maxaan kuwaaga xasda, walaalkay? Fiiri, waa i gardarantaa niyo. Soomaalida maxaa igu diray, walaalkay?
Qosolkuu leeyahay.
Adaa qalad sameeye, walaalkay. Qaladkaa maanay hadda qorta ii gelina marka waa yahay.
Ayay fiiri, ma Ilaah kuu dhash, fiiri, 300 aa sii socdaa.
Dadka igu dirtay.
Ya.
Dadka igu dirta, saaxiibo, Soomaalida igu dirta, wallahi been kuma sheego kuwa fiiri.
Anaa
Gabdhihii aan taageeray maanta TikTok soo galay, maantaan soo galay, haddaan taageerina ani ayaga gabdhaha Soomaalida taageera. Gabdhihii ii hiilin lahaa waa kuwaan hadisaan.
Gabdhaha aad taageeraysa maa nin walaalka oo saabiciyaala ogtaa saddex caruur oo yaryar isku nugnuug u joogaan ku direen oo gurigiis ka dumiyeen, soo maa?
Ana hadda waxaa iga dhigaya nin ani qaladkaa gala iga dhigay, walaalo. Ani qaladkaa maxay tahay?
Qalad weyn ay gashay. Qalad weyn ay gashay, laakiin anaa isxalinaya, brother. Macnaha fiiri, qalad kastoo dhacay waxaa ogaa inaad waxba ka qaban karin, laakiin waxaa arkay haddaa beri kuu soo baahan lahaa jidka iga tegi lahaa, ma isku halayn karo.
Abow, maya, adaa qalad kale, walaalkay, qaladka adaa leh.
Wallaahi aad aad ma isku halayn karo, waa ka xumaa.
Maya, wallahi.
Wallaahi ma isku halayn karo.
Dadka horta nin Soomaalidan saan inay ii galaan qalad waaye, walaalahay, laakiin ani waan wataa Soomaaliyey, sidaan jeclahaatiin, walaalahay baa tihiin. Weligii hadal xunay ma dhihin. Siciid Sarbi inay u kiin diro uu yidhahdo eji xaasid waa adinkana xaasidnimadaas qaadatiin, qalad walaahi, qalad ay gelaysay. Bir rabadaana lagu jiraa. Inta iisoo duceyn laheedeen, dhihi laheedeen wiilkan wiil fiican waaye, caruurtiisa familkiisa waa haystaa, qashnimadan ma yaqaano. Aniga waxaa igu sii socotiin, wallaahi billahi tala caloosha iga horreyseen, wallaahi.
Ani dhibaata haysta, ani naftarkeyga ilmahayga ma haysto, adeerow gacale, ilmahayga u baahana ma haysto. Se ila hadlay adi kuwaga haddaa macsiinaysa hoosta ugu jirtaa maano. Ani kuwayga arko ina arkaa u baahanaa, brother. I need to see my child, ma fahmaysaa? Tay waa iswaca markaan runta u sheego, waa iswacaday. Ani kuwayga ina arkaa raba, brother. Adi kuwaad u rabtid, ani kuwayga u rabaa. Qofa ilmihiisa rabin maa jiro. Ha, ani ilmahayga u baahanahay, saacada kuwaad u rabtid, ana kuwayga u rabaa, brother. Of course, qof ilmihiisa diidaya maa jiro. Oh, I need my child, waa u baahana carruurteeda, of course. Inaan arkaa u baahana, habeena u baahana, maalina u baahana, galaba u baahana, duhur u baahana, anytime u baahana, brother. Si u hadlaya, of course, anytime u baahana carruurteeda. You have to know that. Hadaadaniyo eje riwaayada meesha ku hayaniyo. Let me catch one girl. Gabaraa soo qabananiyo.